Hawsha ayadaa marka waxaan rabaa in aad layskaga ilaaliyo. Xaggana aad ogaataan diinkan islaamka ah Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ilaashanaya. Idinkuna waxaa la doonayaa in dadaalka Rabbi idin saaree waajibka aad la timaadaan, xumaha aad ka digtaan, wanaagga isu kaalmaysataan, dareenkiinna muujisaan. Fitnada hadda ay ku dhawaaqeen dhanna shar bay ka tahay, dhanna khayr bay ka noqonaysaa. Laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Fitno walba iyo dhib walbay gaaladu la yimaadaan iyo tuqaadda carbeed iyo cajam faa'iidaa noogu jirta. Dagaalka hadda u sokeeye ka dhacay Qudus iyo Falastiin iyo Gaza ka socday, muslimiin badan baa ku baaba'ay, waa lagu wax noqday, waa lagu naaftay, laakiin faa'iidaa ku jirtay. Waa aragtee, faa'iida iigu weyn anugu aan ka helay waxay ahayd, Netanyahu baa wuxuu yidhi haddii Xamaas ay guulaysato oo Tal Abiib laga adkaado, dowladaha carbeed iyo cajam way dumahayaan, ma jiri doonaan buuri. Bal u fiirsa hadalka asaga. Maxaa Tal Abiib iyo isku xidha Qaahiro iyo Riyaad iyo Cammaan iyo Dimishqa iyo Bayruut? Isu ururiya shayaadiinta carbeed meelahay fadhiyeen, Manaamo iyo Daarulbaydaa iyo Jazaa, maxaa isku xidhay? Maxaa isku xidhay? Gaalkii muxuu yidhi? Haddiina laga adkaado maanta oy Xamaas adkaato, ma jiri doono buuri nidaam dambeed oo ka taliya meelihii ay ka talin jireen. Muxuu kuu sheegay? In Netanyahu iyo kuwan ay walaala yihiin oo isku mid yihiin. 200 oo sanay wadaaddaha carbeed iyo cajamba ku xabeebteen. War waxaan aad moodaysaan madaxweynayaal, madaxweynayaal mehe, waa gaalo, gaaladay u shaqeeyaan, waa dabadhoonna, waa qawsaaro, ha ku khaldamina. Waa laga dhagaysan waayo. Yaa ku addimay xaqii asaga ahaa? Netanyahu baa ku addimay. Waa faa'iido. Shacabku inay fahmaan cudurka ayaa horta daawo ugu horraysa. Inaad xanuunsan tahay inaad fahanto ayaa ka horraysa inaad daawo doonato. Goorma daawo iyo dhakhtar aaddaa? Nin xanuunsan baa laguu keeni, dhakhtarkiiyaad dhihi, sheekhu waan ku kari weyne, horta bal qur'aan saara oo waraysta oo ka dhaadhiciyo inuu xanuunsan yahay kuleeyihi. Markaad ka dhaadhicisaan kadib baan kaxaynaynaa. Caamadii baa lagu kari, war nimankan wadaadda madaxweyneyaal ma aha, muslimiin ma aha, waxba idinkuma maqno, dhibkiinna iyo lugoydinay wadaan. Gaaladii baa sheegaysa, mana u jawaabi kara Netanyahu, warkiisa waa run. Waxaa dhiba adduunka ka socda muslimiinta lagu baabi'inayo, wanaag baa dhan kale kaga jira, doqon ma garata ah. Ina Rabbii latiifun lima yashaa wa huwa alcaliimu alxakiim. Marka sidaa ha loo ogaado. Sayidina Xudayfa waxaa lagu yidhi, reer Banu Israa'iil diintoodii waa nasaari yahuud, diintoodii ma hal maalin bay ka dhaqaaqeen mise wax kalaa jira? Wuxuu yidhi maya, tillaaba tillaabay uga dhaqaaqeen buu. Kaanuu idaa umiruu bishayin, markii shay la faro oo khayr la faro maxay samayn jireen? Maysan samayn jirin. Xumaa laga reebi, way samaynayaan. Fansalakhuu min diinihim kamaa yansalikhu alrajulu min qamiisihi buu. Tillaaba tillaabay oga tageen. Hawshaan marka bidaari sibiq bay kugu bilowdaabaa kugu gashaabaa la yidhi. Howlahan yeerka hadda aadaan lagu wareegaysanayo iyo qiraa'a bannaanka u baxday, orgiga ooyinta ka weyn weeye, howlo ka badan bay horaanba soo samayn jireen. Gaalnimada reer Sacuud waxaa ka mid a qaanuunka waxaa leeyahay tacmiim, wasaara shu'uun alislaamiya iyo tacmiim waa qaanuun kuwan carbeeda kalea ka daacadsan, bimacnaa in shaygu siduu yahay loo sheego kuwan kalea ku dhaama. Qaanuun buu soo saaray madaxweynuhu, baarlamaanka maanta shiray wareegtay soo saareen qaanuunka ninkii khilaaf ee qodobka qodobkaas, iyagu maraasiim iyo tacaaliim iyo tacmiim iyo howlahaasay ku wareegaystaan. Qowm dunida ku nooloo islaam sheegta oo ka dhagar badan anugu ma garanayo reer Sacuud. Iska ilaaliya. Inta aad adduunka ku maqasheen Boqor Salmaan ina Salmaan baa ugu gaalsan, ugu shuqul xun, ugu liita. Xaramaynka inagaga yaalla Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ka khayr badanoo muslimiina ha keeno, iyagana hayna dhaafiyo.
Fariintaydu waxaa weeye iska ilaaliya hawsha ayada, yaan lagu khaldamin. Bulshada muslimka ee Kenya joogtana ha u diyaargarowdo raadka ka dhalan doona wuxuu ku dhawaaqay ina Salmaan. Ha u diyaargaroobaan oo ha iska ilaaliyeen oo masaajidooda yaan lasoo faragashanin. Waddankan xorriyad diineed baa ka jirta, nin walba suu doona Ilaahay u caabudaa la yidhi, meeshuu doono wax ka dhisto, salaadihiinna yaan la soo faragashanin. Ciddii soo faragashatana yac iska dhaho oo la hadloo la xaajooda. Waxaa ka dhacay Riyaadna yuusan faragelin iyo saama idinku yeelanin. Wadaaddaha horbooda hayana waa khaa'imiin diineeda, iska ilaaliya. Intaasaan raba inaan dhaho. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.